Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku soo bandhigi doonaa wiil dhallinyara oo ku xidhan barnaamijyadeenna caafimaadka iyo kuwa aynu kula tarayno arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada intaba, ayaa waxa uu inooga marti yahay ama uu ina doonayaa inaynu talo soo siino. Wiilkaasi waa nin doonaya inuu guri iyo nolol cusub uu samaysto, islamarkaana uu guursado sida ugu dhaqsaha badan. Kadib haweenaydii ama gabadha isguursanayeen ayaa xulashadeedii wax inaga weydiinaya, islamarkaa sifooyinkii ay lahayd ayuu inoo soo bandhigaya. Marka koowaad waxaynu isxasuusinaynaa waxoogaa ragga iyo haweenku way yaro kala duwan yihiin marka laga hadlayo dhinaca sifooyinka. Waxaa jira haweenku waxay inta badan leeyihiin wax layahaa positive attributes iyo negative attributes. Sifooyin wan wanaagsan iyo sifooyin xunxun ayaa inta badan haweenka ku kulma, laakiin ragga majority waxaa laga yaabaa ama inuu positiveka wada qaato oo sifo xun wada yeesho, ama inuu sifo wanaagsan wada yeesho ayay u badan tahay raggu, ama inuu fariid barax tiro noqdo, ama inuu nacasnimo fara badan laga arko oo markaa nacasnimada qaybtaasi ay ku badnaato ayaa la arkaa. Laakiin xilliyada qaar haweenka aad bay iskugu dhadhow yihiin. Mararka qaar ayaa wanaagyo badanna ay yeelanaysaa, xumaano badanna way yeelanaysaa. Taas ayaa waxaa inta badan keenta confusions fara badan inay dhacaan. Haddaba wiilkan dhallinyarta ahi waxa uu tilmaamay in haweenayda ay wada socdaan, ay wada sheekaysanayaan, ay sifooyinkan wan wanaagsan leeday, sidoo kale sifooyinkan xunxunna ay leeday. Markaa wuxuu ina soo weydiinayaa: ma sifooyinkeeda wanaagsan baan ku qaataa oo sifooyinkaa xunxun ay leedahay waan iska ignore gareeyaa, waa ka tagaa, mise sifooyinkaa xunxun ay leedahay ayaa mustaqbalka gurigeega aan u fiicnayn oo dumin doona, oo waan iska daayaa oo waan ka quustaa sifooyinka wan wanaagsan ay leedahay oo sidaasaan aan kaga dhaqaaqaa, maadaama oo aanan weli aanan guurkii go'aan rasmiya aanan ka gaadhin, laakiin anigaa iga go'an tahay inaan guursado, inkastaan aada ugu dawakhay, buu yidhi, dabeecadahan ay leedahay. Bal aynu eegna sifooyinka wan wanaagsan ama positive attributeska waxaa la yidhaahdo, sifooyinka fiicfiican ay leedahay haweeneydani. Wuxuu tilmaamay inay tahay magac wacan, muuqurxoon, midab ifaaya iyo murtihelis, intaaba inay leedahay buu tilmaamay. Magac wacan, qof kasta oo magaceeda maqlaa inuu sifo wacan kaaga sheegayo, macnaheedu kartida ay leedahay iyo wanaagyada ay leedahay ayaa magaceeda magac wacan baa ka faafay. Qofkaas wax fiican baa rikoorhka u galay haddaad maqashay. Ama xilliyada qaar waxaa jira dadka in waxyaabo wacani ay ka faafaan, laakiin marka gudaha loogu dhaadhaco qofkaasi waxaa sidaa fiican ee loo ammaanayo inaanay waxaa lagu wada ammaanaya aanay jirin. Marna qofka wax xun baa ka faafi kara oo waxaa xumee lagu wada sheegayaa wax ka midiina ay been yihiin baa dhici karta. Haddaba haweeneydan magaceeda hawada galay ee dadku ay ku yaqaanaan ama qofkii maqlaaba waa qof fiican buu ku odhanaya, waa qof kartile, waa qof wanaagsan, waa sifada wacwacan ay leedahay. Muuqurxoon, waa gabadh Ilaahay u dhaliyey, buu yidhi, haybad iyo qurux iyo joog iyo jamaal isku dhammaystiran, oo marka ay markaas la arko qof kastaaba uu laash qaraarayo oo shaydaanka uu ka naarayo oo uu markaa odhanayo maasha Allah, tabaaraka Allah, kelmadaha uu ku tibaaxayo oo qof muuqaalkeeda iyo quruxeeda Ilaahay dhammaystiran yatay. Midab ifaaya, guud ahaan raggu markay haweenka xulanayaan xagga midabka aad bay ugu kala xushaan. Midabkeeduna wuxuu yidhi waa midab aad aan u jeclaysanayo oo aan ku raacay, buu yidhi, oo qurux badan islamarkaana dhalaalaya oo iftiin xiga ayuu tilmaamay. Murtihelis, waa gabadh ama haweeney markay kula hadlaysa, buu yidhi, hadalka noociisa wanaagsan heli karta. Murtida hadalka la yidhaahdo ayay heli kartaa, oo markay kuu sheekaynayso hadal bay kugula hadlaysaa culus oo meelaad ka dhaafta aanad garanayn. Murti bay kugu qabanaysaa, kadibna waad xishoonaysaa, oo qofku hadduu hadallo culus kugu idhaahdo dabcan dub baad u fadhiisanaysaa. Arrimahaas waa arrimaha wan wanaagsan ay leedahay, buu yidhi haweenaydani. Arrimaha xunxum ay leedahay waxaa ka mida, buu yidhi, way mayal adagtay. Meesha ay ku dhegto ka dhaqaaqi maysa ilaa loo gooyo, halkaasay ku dhegsanaanaysaa. Sidoo kale Way maamul badan tahay buu yidhi, oo waxay jeceshay buu yidhi inay iyadu orderka ay bixiso oo maamulka ay bixiso oo command bay kugu samaynaysaa, iyadaa ku amraysa buu yidhi, iyadaa ku leader garaynaysa. Oo wuxuu yidhi taladii qaabkii lagu yaqaanay raggaba iyadaa leh, oo markaa amarada ay kugu bixinaysaana aad bay u badan yihiin buu yidhi. Muran aan dhammaanayn ayay leedahay buu yidhi, oo haddii waxyaabaha qaar aad ka hor timaado way kula murmaysaa, way kula murmaysaa ilaa inta aad adigu aad iskaga tanaasulayso ee aad faraxa ka qaadayso. Sifooyinkaa wan wanaagsan iyo sifooyinkaa xunxun baa gabadhan ku kulmay buu tilmaamay wiilkan dhallinyarta ahi, ninkan odaygaa ee doonaya inuu guursado inankan dhallinyarta. Markaa wuxuu yidhi qaabkee ma sifooyinka wan wanaagsan baan raaca mise kuwan ayaan u tanaasulaa oo kuwan baan u dulqaataa oo waan ka dhaafaa ilaa sifooyinkeeda wacan waa iskaga tagaa? Saasuu tilmaamayaa. Haddaynu talada walaalkan ku soo dhowaano oo aynu isdul taagno, haweenaydu haddii ay inta badan maamulka ay maroorsato, murankeeduna uu badan yahay, isla markaana aanay waxba ka tanaasulaynin, waa arrin aada u dhib badan. Arrintaas walaashaasi waxaynu aada u jeclaysanaynaa inay ka tanaasusho ee faraha ka qaato. Dabeecadahan wanwanaagsan ee aanay lahaynin waa dabeecadaha inta badan guriga dumiya. Waxaanay arrintani qasbaysaa wiilkan dhallinyarta aynu kula talinaynaa guurka haweenaydan uu guursanayo inuu aada uga fiirsado, sababtoo ah quruxdan ay leedahay iyo magacan wanaagsan ee u baxay iyo midabkan dhalaalaya ay leedahay iyo murtihelistan, kuwan baa ka miisaan badan oo ka culays badan negative attributeska ay leedahay ama sifooyinka xunxun ee haweeneydani ay leedahay ayaa ka saameyn badnaanaya. Maadaama oo aanay weli isguursan, qofku intaanay labada qof isguursan waa laga joogi karaa. Ee inta badan waxyaabaha inta badan jawaabaha negativeka waxaynu ka bixinaa dadku markay isqabaan in laysku hayo oo markaa tanaasul badan la sameeyo. Laakiin labada qof intaanay isguursan xaq bay isku leeyihiin inay is-imtixaamaan, qofba qofka kale uu si fiican iskaga fiiriyo oo si wanaagsan ay u kala cadgoostaan. Waayo gogol xaadhka hadhowta ay isguursanayaan ee guriga wada yeelanayaan, gurigaa dumaya ayaa waxa uu ka culays badan yahay in la kala joogo. Haddaba wiilkan dhallinyarta waxaynu kula talinaynaa walaashaas waad u nasteexayn doontaa dabeecadahan inay wax ka beddesho, gaar ahaan mayalkan adag iyo murankan badan inay faraha ka qaato. Sidoo kale maamulka in lala qaybsado, oo sida caadiga maamulka ragga ayaa lagu yaqaanay, mayalka adagna ninka ayaa lagu yaqaanay. Xataa muranka ninka ayaa keeni kara inta badan, ama haweeneyda muranka waa la iman kartaa. Walaalka waxaynu kula talinaynaa haddii ay haweeneydaasu dabeecadaha ay ka tanaasuli weydo in intay goori goor tahay uu qof kale waa islaamba qaadi karaan ay nolosha wada ibqaali karaan uu raadsado. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.